Iminka waxaa imaaday halkii go-kartka lagu kaxaynayay. Waxaa jooga dhalinyaro fara badan oo sugaya ama line ku jiro si ay u kaxeeyaan gaariga go-kartka aad u taqaanaan. Saaxiibtay Maryana ku jirto, halkaanay taagan tahay. Waxay ka mid tahay dadka maanta raba inay raacaan gaarigan ama kaxeeyaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Maryan, ma markii ugu horreysaa? Maxay dareemaysaa? Maryan, soo dhawow.
Aad u mahadsantahay, Intisaare. Horta aan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo pages-kaaga kala gedisan. Horta go-kartka waa maqli jiray, waana arki jiray, aad u xiiseyn jiray. Anigana waxaa ahay dadka in badan riskiga inay qaataan jecel, wax cusubna inaan try gareeyo mar walba jeclahay. So maanta waxaan rabaa inaan nafteyda biimeeyo odoo aan jeclahay oo aan stress garaysanahay. Waxaan rajaynayaa horta walaaca qaba in uniform ila agliyo waa ka cabsanaya, inta kale walaac kama qabo. Haddii la helo waa galaya, haddii uniformka la waayo waa joogaya, haddii la helo waa galaya, waa isbiimeynaya. Intisaar, waxaa arkaya aday leh adiga iyo support systemkayga. Markaad adiga gashood isbiimeyso, anaa kugu soo xigo tookada ama tookada dambe.
Yes, ani haddaa adiga Maryan aad raacdid, because waxaa ogahay digriiga uu la egyahay ama geesinimadaada ay la eg tahay. Mar haddaa gaarigan raacdo, aniga ma dhahay isla maantaan korayaa, laakiin next time. Waa hagaag, saan hore idinkugu sheegay, waxaan joognaa halkii go-kartka ama gaariga go-kartka loo yaqaan lagu kaxaynayay. Dhinacayga waxaa taagan wariye Sulaymaan. Wuxuu ka mid yahay dadka maanta halkan u yimid inay ku damaashaadaan. Okay, wariye Sulaymaan, soo dhawow. Markii kuugu horreysa miyaa horta aa go-kart raacdid? Sideese dareemaysa?
Aad baad u mahadsantahay. Horta go-kart baa la dhahaa. Maanta halkan waxaan u joogaa inaan go-kartkan aan kaxeeyo. Waa markii ugu horreysay. Cabsi way jirtaa, laakiin geesinimaan iska raadinaya. Nin ragoo Soomaaliyeed aan ahay, nin ragoo Soomaaliyeed ayaan ahaye. Marka waxaana la yidhahdaa geesinimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu haya. Markaan aan kaxeeyo oo dhowr round aan soo gala, dhowr jiira markaan soo gala, ayaan sidoo kale idinla hadli doonaa oo dareenkay siduu yahay iyo waxaan kala soo kulma ayaan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdaa. Waa maalinkii iyo waqtigii ugu horreysay, laakiin mooto markaan kaxeeya maanta iguma horeynayso. Marar kale oo fara badana mootadii caadiga ahayd, midda labada lugood lahayd, laba lugoole, waan kaxeyn jiray, waan soo kaxeeyey. Mid buuraha waxaa la yidhahdaa sand dunes lagu wadana waan kaxeeyey, laakiin middan waa markii ugu horreysay. Aha.
Suleymaan wuxuu dhahay geesinimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu haayo. Waxaan iri bal adaan kugu tijaabinaynaa, cagaha dhulka waa kusii haynaa, bal adiga soo tijaabi. Markaad soo noqotid oo aan kaa wareysta xaaladda siday tahay ayaa anigana aan isku try garayn doonaa.
Intisaar, maadaama aan wariye ahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Halkan waad joogtaa, garoonkii bahasha lagu wadaayin waan ag taagannahay. Adiga maxaa kuu diiday inaad kaxiso?
Aniga waxaan rabaa qof aan ku dhowr qofood markay tagaan oo asxaabteyda ah ay soo noqdaan aan ogaado bal inay soo nabad noqdeen aan rabaa inaan aado.
Adiga jabkeenaad rabtaa inaad ku qosashid, laakiin waa inoo hodhow.
Warkaas waa dhan yahay. Markuu soo laabto ayaan Suleymaan wareysan doonaa bal xaaladda siday ahayd. Hadday normal tahay, ay wax caadi yihiin, aniga laftirkeyga waa tijaabin doonaa, laakiin bal asagaan ku arkaynaa horta. Haye, nabadgal, adigoo nabad qaba soo noqo insha Allah. Cabdixakiin, soo dhawow. Go-kartka maalintii kugu horreysood raacdid miya mise waa markaagii labaad, saddexaad, afaraad, tobanaad, waa imisa?
Horta Intisaaray, waa markii ugu horreysay. Tan waa laga cabsiyo. Dhalinyaro saaxiibaday waxay ugu dheheen qofka aanan hore u gelin waa baalka, laakiin kalsooni ay ugu jirto maadaama ahay darawal. Marka waxaan aaminsanahay qofka darawalnimo soo maray inay hawshaa u fududahay. Mar kalsooni waxaan qabaa haddaanba gaari wadi karo, muddana gaari aan waday, tan inaysay dhibeen insha Allah. Marka markaan soo noqdana waa iswareysan doonaa, laakiin kalsooni badanaan qabaa, waana markii ugu horreysay.
Cabdixakiim, marka maadaama darawal tahay, aniga laftayga darawal ahay, laakiin waan ku dhiiran la'ahay. Darawalka markuu baxo uu soo noqdo ayaa isna wareysan doonaa bal xaaladda inay tii drivingka caadiga oo gaariga inay tahay inay ka duwan tahay. Markuu iga warbixiyo ayaan waxaan ku darsan doonaa comment. Xataa maaha waa aadi doonaa, laakiin comment aan ku darsan doonaa.
Intaare aan kugu daray, horta adun baa cabsanaya maahane, baashaan darwalinta u fududahay, ani saa aaminsanahay. Kalsoonida hadda i wadana aqoon aan u leeyahay oo hore u waday ma ahane, darawalnimadaasaan ku xisaabtamaya. Haddaaba steering gaariga wadi kartid, waxba ha baqan, ina kaxe, ina kaxe.
Maya Cabdixakiin, horta adiga Allah kusoo nabad celiyo. Markaas ninkii Cabdixakiin ahaa waa uu soo laabtay. Waxaan rabaa bal xaaladda uu soo arkay, maadaama markii ugu horreysay ay ahayd, inaan wareyso. Cabdixakiin, soo dhawow mar kale, waad nabad timid.
Waa nabadii horta, alxamdulilaah. Maqli jirtay yes ku gal oo yaab oga soo bax.
Tiiba ay qabsatay, laakiin khibradda yar oo darawalnimaan lahaa yaa isleeyahay oo ku badbaaday. Ayadana marka hore ku tashanayay. Horta experience kale waayo oo ii soo kordhay. Baashan yar waa qofkii maaragtay aanan ka taxadirin halisteeday leedahay. Ha ahaatee, waan anoo xawaaro ku socdaan galay, anoo xawaaro ku socdana waa soo noqday, Ilahayna waa isoo nabad celiyey. Waxyaabo aan ka bartaa jirto, waan isleeyahay next time sida hadda aad tahay waa kaga sii ficnaan doontaa. Marka waxaa waaye markii buurti la koray, haddii bahashan breega sidii gaariga aad ku dhegtid, waa kaa damaysaa. Horaan maana u aqoonin ninka gaari wato. Dabcan markuu buur fuulay iyo mar kaleba maftadun buu ku dhegan yahay. Hadduu degaayana breeg uu ku dhegaya, sooma? Tan saas waxay uga duwan tahay, markaad degaysana waa sii cararaysaa, markaa meesha fuulaysana koona koonaha markaa gelaysana waa sii cararaysaa. Marka waxay u baahan tahay inaad ka taxadirtid breegeeda. Haddii breeg markaa si emergency u qabatid, meesha dhexday kaaga dambaysaa. Haa, marka experiencega ayada hadda aan meeshan kala soo kulmay ka mid tahay taasna. Laakiin alxamdulilah, wax badan oo ku xisaabtamayay oo daroolnimadeeda ugu horreysay waa ka faa'iidaystay. Bilaashaa u baqday.
Marka waxaa leedahay
Steerinka haddaad taqaanid, bilaashaa u baqday.
Sulaymaan waa kan, wuu soo laabtay. Waxaan rabaa dareenkiisa iyo weliba wuxuu soo arkay inaan wax ka weydiiyo. Sulaymaan, soo dhawow. Alxamdulilah, waa soo nabad noqotay.
Aad baad u mahadsan tahay, Intisaar. Waa tii hadaayo aad ii ducayseen. Marka ducadii way anfacday, waan soo nabad noqday. Go-kartka oo markii ugu horreysay horta aan kaxeeyo, fikrad waxaan haystay inuu sida gaariga oo kale uu yahay. Marka maadaama qof darawal ah oo gaari kaxayn karaan ahay, sidoo kalena hadaayo aan kuu sheegay mootana aan kaxeeyo, aad bay igu fududeed. Waddadun baa igu cusbeed, leexad fara badan bay leedahay. Orod markaad ku gashid hoogaho waddada, waxaan ku sigtay inaan qadka ka baxa, laakiin wareeggii labaad oo aan leexadka iyo waddada aan la qabsaday, aad bay u fududaa. Marka waa kaa.
Ka waran cabsida? Ilan gaarigan speed badan uu ku socdaa, ma ahan gaari adiga aad markaad laamiga saarantoo kale taxadarka badan iyo ma jira, laakiin kan dalcadna wuu korayaa, speed badanna wuu ku socdaa. Cabsida iyo garaaca wadnaha iiga sheekay arrintaas.
Ani ahaan Ani ahaantii horta wax cabsi ah iguma jirin.
Waxaan rabaa inaan ka qiyaas qaato.
Waayo waxaan mar walba aan ku dhaqmaa maamaada Soomaaliyeed ee dhahdaa geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu haya.
Waa sida hadaaya tiri.
Aha, marka cabsi iguma jirin. Keliya waxaan is lahaa waa wax markii kugu horeysa aad kaxaynayso. Marka wax walbana markay kugu horeyso ay tahay hoogahoo walwal ah, imaad sidii la rabay u kaxayn weysaa, ima uu kula dhacaa, way iska jirtay. Laakiin cabsi weyn oo ah dhaawac baa kusoo gaari karaa, wuu kula gudoomi karaa, iguma jirin. Marka waqti fiican uu ahaa. Xitaa waxaan gaaray mararka qaar halkan markaan marayay kolley dadka halkan waddada taagnaa waa gacantan usoo taagaya oo hal gacanaan ku kaxaynayay. Videogaas waan kusoo diri doonaa, clipkaasi cameramankeed u jeeday oo duubaya. Marka waxay ahayd khibrad ama experience aad u qurux badan, aad ayaan oga helay. Waa markii ugu horeysay, laakiin isma noqon doonto markii ugu dambeysay. Marar fara badan baan imaan doonaa.
Marka waxaa leedahay haddii aad darawal tahay ha ka cabsan, qof kastoo darawal waa uu kaxayn karaa gaariga.
Go-kartka mid iyo laba haddan aan ka sheego, waa sida gaari. Weliba waa gaari automatic ah oo aan lahayn, maxaa la yidhahdaa, gear aan lahayn. Keliya wuxuu leeyahay brake iyo sheelara. Darawal haddaad tahay intaasna waa taqaanaa. Marka waa ka waa sida gaariga oo kale un. Qofkii darawal ah way u fududaan doontaa inuu kaxeeyo.
Marka waad mahadsantaha, Suleymaan. Insha Allah anigana next time aan tijaabin doonaa. Marba haddaa tiri qof kastoo darawal waa u fudud yahay, in yaroo geesinimaa iska baari doonaa.
Qof walbo darawal wuu wadi
Marka
Geesinimada xitaa haddii aad u baahan tahay inaan wax kugu deeqno, noogu ima, waan kugu daraynaa.
Xoogaa yar Geesinimada isiiya.
Geesinimada waan kugu daraynaa. Marka labaad, marka aad imaanayso oo aad rabto inaad kaxaysid, igu soo wargeli aniga.
Adaa i wareysan doona next time.
Waanu ku wareysani, markhaatina waan ka noqonay.
Warkaas waa dhaya, aad mahadsan tahay.
Adiga mudan.